Ma ninka ilkaha kusoo qaadna sida mukulaal cunug dhasha hooyadii ilkaha kusoo qaada rabtaan inaad xaysataan, xabsi gelisaan? Waa maxay reer Somaliland? Hey, reer Somaliland, naga joojiyo bahasha. Midda ku naxay waxay ahayd kuye anigu Snapchat ma lihi. Oo hadda Snapchat wax soo dhigayaa iskale, marka ninkuna waalan yahay yaa iska lahaa?
Iida.
Maya, Snapchatkiisu soo dhigtaa miduu leeyahay.
Snapkiisa waa snapkiisa.
Kiisiya marka wuxuu dhahay Snapchat ma lihi oo wuxuu TikTok ma lihi.
Aaway Regina, aaway?
Ah.
Qofaa wuxuu dhahayaa Waa la xiraa, Hargeysaa lagu xiraa la dhooyaa, wuu ka dega beemiya.
Asalaamu calaykum.
Allahu akbar.
Cadeyna u baahan nahay. Shankaroonay, maad noo raadis reerka wacdi.
Banaan bixi lahayn. Ma marxuumkaa soo baadana xiran karaan? Maxaa qaldan? Waa beentii walaa reer Somaliland.
Nabadoonka Regina, nabadoonka Isaaqaa kusoo wacaayo, okay, oo ku raali gelinayo.
Ma iga soo garbaxaan cidda wiilkooda la qaata.
Waa u sheeg, waxaan ku yiri gabadha qaylinaysa, ku iri waa reer ogaas, waxaan ku iri waxaa dhalay ogaaskii oo waxaan ku iri Abgaal, nabadoonka imaamka gabartiisi waaye. Markaasuu yiri aniga afkayga ku raali gelinayo, waxa inuu ku hadlo dhaqan iyo waxa uma lihido.
Wallaahi dadka dhan waa la xiro kulli, wallaahi ay soo wada qorayaan. Bal yaa ka wardoonaya oo la wacaya? Yaa laga wardoonaya?
Maya. Fiiriya.
Ilkiyaa laga siisiiba oo qadaadweynta uu soo gudbinayo.
Horta horta Hargeysaba liinta ha ii cabe, dhegeysta, Hargeysaba liinta ha ii cabee. Bal horta ma tegey? Ha, ma tegay weeye. Anigu fiiri, ma raba dee, ma la sawirin miya? Wuxuu ma iska galay? Ma tugnimo ku galay? Ma tahriib buu ku galay? Maxaa qaldan? Muuna aalaboor ka degan oo hooyadii ku sugaynin islaanta wiilka ka haysatay.
Ayaanay No, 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 inankan lama xidhaayo. Maxaa loo xidhaya?
No, no, no.
Inankan lama xidhayo.
Wuxuu madaxweynaha Somaliland dee iyadaa sixirtay. Wuu waalan yahay.
Asalaamu calaykum, mali maqloya?
Haa.
Wax yaraa sheega, ani waa idinka tegayaa waqti maluul. Ayaan qaaliye, ma fiican tahay ayaan? Si qaasa ku salaamaya. Ayaan, mi maqlaysa ayaan?
Waa lagaa qaada, ku soco. Ayaan taleefonka ka dhaqaaqda umaleynaa, ku soco.
Haye, waa suga intay kusoo laabanaysa ayaan.
Haye, muudka noo gal hee. Waxaad ayaan weydid luuqma ugu sheegtay walaalo. Luuqma ugu sheegtay. Fiiri walaalayaal, waxaan rabnaa reer Somaliland ciyaarta naga daaya iyo jees jeeska naga daaya. Waa xarbinay lix hal week baana seexanin, waa life baan nii ahayn, waqtigeeni baan nii hurnay, timekeeni baan nii hurnay, wiilkan soo badbaadinayna. Ma ninka ilkaha kusoo qaadna sida mukulaal cunug dhasha hooyadii ilkaha kusoo qaada rabtaan inaad xaysataan, xabsi gelisaan? Waa maxay reer Somaliland? Hey, reer Somaliland, naga joojiyo bahasha, ma dhici karto. Ha, waxa maqli waa been dhaha. Ha, ninka hooyadii ha ag fadhiisto. Ha, hooyo, hooyo, Ilaahay qadar weyn markaa soo saaro hooyo, waa inay tiraahda saakay. Maxaa qaldan? Ha, hooyadii waa saakay, waa inay soo duceysaa. Ha, wiilkeedii oo fakad ah hadduu u tagay ee yaa islaamina wiilkaa lugta ka xero, hadduu waala yahayna lugtaada iyo lugtiisa isku xer, isla orda. Markuu ku yidhahdo Kenya mayaay ka daba dheh. Ha, Kenya oga dhig Boorane, Kenya oga dhig Awdal, waxaad geysaa Baashi, waxaad geysaa Burco. Ha, halkaa gee Gibiley, meelaha geegey. Ha yeeli mayni leene. Waxaa joogto anaa hadda raadinayo. Waxaa joogto maxaa dhacay? Haddaan keenayaa. Ma maqlaysa gabar Galmudug?
Haa,
Saaxiibadayba hadda, saaxiibadayba Hargeysa hadda ku siman baan wacayaa.
Wac. Wac hadda.
Ku siman.
Wac hadda, wac.
Maxaa qaldan? Nambarku waa inaan telefoon ka digaa. Saaxiibaday baan wacay, waxaan leeyahay ma ku soo gaaray inankii? Haa, balay maya, anaa ka keenayo. Maxaa qaldan?
Iga keen hadda, jawaabaan kaa sugaynaa, haye.
Ha, hadda anaa baxay, hadda baxay, hadda aan baxaya. U kaadi balse mase halkaan aan kusoo isticmaala, ii kaadi bal. Haa, waa ilmaamo saaxiibaday baaba joogtee. Uu naina kama yimid baan leeyahay. Maxaa dhacay? Ma shaqadan haynay baa been naqon karto? Waa sotaan rafaadnay oo silacnay oo raadiskiisa yar.
Horta intay silcilneeda xabsiga Hargeysaa loo qaataa, saa hooyadiisaa soo salaamaysa, mana la dilaayo.
Ma jirto, ma jirto. Waxaa gabadhi dhana u hadlaysa shalay baaba joogtabe.
Alla waa kana, haddaan soo qabanaa, sug, deganaa saarana, sug.
Ah, kan maxaa dhacay? Waa kana nambarkii aan wacay, waa soo dejinayaaye. Baalka isticmaasha soo dejinaya.
Degan baan soo qabanaa, sug, degan baa warka.
Degan Iga keen, iga keen. Manaha quraacdayba, qadeeyaba, cashay, waa taaganahay.
Haya deganay, warka keen bal, warka naga daba gaarsiin.
Facebooka lasoo dhigay hadda, Facebookaan eegay, Facebooka lasoo dhigay oo laleeyahay waa la xiray, laakiin wixii jira waa la ogaanayaa.
Horta muu baxay deganay? Muu baxay in adeer?
May, Facebooka hadda ka
Naa waa been, anaa Hargeysa jooga, wax la xidhay ma jirto. Komatigan waxa kusoo rafanaya waa qadaadweyntii gabadha faaladeeda la saaxiibka ahayd.
Ee dee In adeer, inanka anaa kula soo riixaye, amba qadaadku waa iga weyn yahaye. Inankii ma tegay? Qadaadka iska daaya, inankii ma tegay?
May, weli Hargeysa muu soo gaadhin inankaasu.
Haa, saas
Warkiisa taxaanaan ku haya, muu soo gaadhin Hargeysa.
Haa, waa saas, waa gabadha, waa run, waa run, ma gaarin. Wax nafta ii sheegi lahayd.
Aa, muu soo gaadhin, waa been.
Hadduu nafta ii sheegi lahayd, nafta weli nafta waxay ii sheegin. Waa maqlaysaa dee, anigu waan kuu sheegay.
Inaan saaxiibna hooyadii saar yihiin.
Rajiina, may maqlaysaa?
Yaa.
Ayaabaa tiri weli ma soo gaarin.
Ha.
Tigidhkiisa caawa wuxuu go-an yahay, caawa duulayaa.
Macaawa habeen diyaarad ma
Wakaa waa runtaa, waa caawa.
Haa,
Waa
baxda habeen
tigidhkiisa caawa waay shalay
caawa, caawa.
Waryaa, wax ma sheega, berri buu baxayaa igu dhadaaca habeen diyaarad baxda, maxaa qaldan?
shalay sootee. No, way baxdaa abaay, way degtaa Soomaaliya diyaaradaha
May,
May, may, may, may,
way ka degaan habeenkii.
tigirku habeenimay ku qoran tahay baa la yidhi.
may.
Haa, caawa 10-ka.
Abay, horta dhegeysta. Halow, halow, halow.
Rajiina, may maqlee?
Dhegeyso, dhegeysta, ayaa war idin haye inaan joogo Nairobi.
Diyaarad, halow, halow, Afrika, halow, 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 halow. Diyaarad Afrika habeen uma soo duuxdo. Waxaad tirahdaa subaxii 10-ka waa la xareynaya habeennimo, 6 the
Sideeday baxaa, 8-da subaxnimo.
No,
morning dhoofi ay igu dheh. Maxay tahay
Way
maya,
diyaarad
soo baxdaa walaalay, dhegeyso libaaxadda.
10-ka xaroonaya abaa.
Hmm.
Way soo baxdaa walaalo.
Ma Hargeysa iyo Kenya?
Waxay timaadaa Xamar bay macal timaadaa.
Habeenimo halkan ka baxayaa.
Ma habeen madow diyaarad timaado asxaabay? Anigu ma arkin. Ah, baasho adkaatay.
Mid baan kuu sheegayaa, inankii tigidhka u soo jaray inankan iminka wuxuu ku jiraa baa la yidhi hudheel.
Safarta habeen 12-ka hal saacay soo degay, ma fahan?
War baan haddaba in hayay, dhegeysta.
Subaxuu soo galay U kaadin adeer, feeri wuxuu soo galay dhaha 10-ka habeennimo ayuu xaroonaya elaboorka, 6 the morning ama 5 bay.
Haa.
Waka haa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, haa,
Diidada diyaarad ma habeen ma soo degtida Hargeysa Soomaaliya, maxaa qaldan?
Haa, waa sida sidaasay ka wadaa, haa.
Ah, saas.
waa sidaa, waa sidaa.
Ah, de baasha waaba yaa waxaan istiri adigu waddan kale maad ka timid, haye.
Haa. Haddaba waxbay hadal kugu daaline, inan baa maa Nairobi jooga oo Isaaq dhalay ayaa soo hadlay xalay.
Waa kaa sawirkiisa, waa kaa, waa kaa, waa kaa sawirkii, waa kaa.
Inaad arag. Waka ahaa.
Mhm, waa ogaadeen.
Hudheel buu joogaa baa la yidhi iminka Qamaro loo kireeyey.
Ha, waa la kaxeeyey horta. Ee haba ee lugahay gacmaha ma laga xiran
Waa la kaxeeyey, waa laga kaxeeyey gabadhii. Gabadhiina waxay soo dhigtay Snapchatkeedii. Dhegeysta, waxay soo dhigtay Snapchatkeedii mar ay huruuftamayso oo gaari ku dhex jirto iyo mar ay weli shumadii xidhan tahay afar nin isku soo aruurisay ay candhuufsaa ku leedahay. Yacnihii haddii uu sirxan yahay qur-aan baa lagu akrinayaa.
Somalilanay qadaadweynta iska daysa, annaka qadaadweyntiyaana wada caynina naclaa nagu yaal, inagu ma garanaysaan, damiir ma lihidiin, wali lama hiiliye inaan kuusa habeen baan la xarbinayni aan soo jiidayn.
Wallaahi in badan, wallaahi dhibaaxadda, wallaahi in badan.
Anigu wuxuu ila qaatay maag maalinta Somaliland, waxaan iga rabaa inankaan soo gaaro. Anigu maag uu ila qaatay, maad ii diyaarinaysaa mase Hargeysa ka sii musaafuriya haddana idan dhaafi maayo.
May, xaal baan kaa siinaynaa, xaal cumaamadan ku saarayna.
Hargeysa diyaarad ka sii saaraya haddana waan sii wadi.
May, libaaxadda cumaamadan ku saarayna inaad.
Ha, ninka maag ila qaatay, Ilaahay baa ku dhaartay, maag buu ila qaatay 6 saacadood.
Dawaale ninku muu miir qabin dee, markuu meega kula qaadanayay muu miir qabanayna qande.
Alla alla waa sheegay wallahi waa sheegay kaas waxaa irma caafimaad qaba.
Iminka inama sheegay, waxay idhaahdeen kiliibkan halay soo gaadhadan toddobaad ka hor buu dawaa la yidhi.
Hmm.
Iminka ninkan waa sariiryaal baa la guriyo, macal saxarada laga qaadaya, wax kala daayo.
Ilaahay baa u tiri dee.
Waliyo biliyo tole.
Eda inanka uu anigu ilaah ay horta waxaa ku ducaysataan maalintu saa hadduu xataa Hargeysa ku dhinta, xataa waxaad tirahdaan qabriga ku gelisaan ayadu meedka duubta hadaynina.
Haa.
Nairobi ka daba aas.
Alxamdulilah.
Ka daba aas.
Beentaa ma.
Ah, ka daba aasa ma jirto naagta iyo sixirka waa loo dhintaa, soo mogdin sixirka waa loo dhintaa.
Beentaa ma wallaahi.
Waa loo dhintaa sixirka. Naagtan ninka way dhaadhaangeysay, guri bay ku xiratay, bacaac bacaac waa arkay ninka. Waxay leedahay mataqaanaa, waryaha sawirkan fiiri, kaamid uur baan leeyahay, sule hiya uur baan leeyahay hiya waaba yaaba waxaa ne.
Ninkan Qamar wuxuu haan jiray Anu macal Qamaro dhibaaxadda waxaan ku sheegayaa, Qamar oo ah in bilaaqaad weligii ma arag daankaas mar intaas u leeyahay jarku Somaliland joogay nin kiliibada iyo naagaha iyo waxa hadda yacnihii dala xaraamsa iyo kumuu jiri jirin. Kayla dee aan waxaan garanaya macal habeen xaflad uu yimi.
Wallahi wuxuu ka sheekeeya inaad wuxuu ka sheekeeya inaad ninka wuxuu ka sheekeeya wuu hayaa.
Xaflad habeen uu yimi ayaabaa laga tegi waayey baan ku warataabka tag.
Ayahe horta ninkan wuxuu ka sheekeeya wuu hayaa, madaxa buu ku dhagan, wuxuu ka sheekeeyo uu Somaliland ku dhex daayo maxay xabsi ah. Siraayo ninka Siraayo ma madaxweyne muxuu ahaa? Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Muuse Biixiyow, ninkan ma xiri kartid.
Ma xidhay, ma xidhay, ma dhaco, ma xidhay.
Ah, ninkan aan soo badbaadinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gabdhow, sheekadiina way dheertahay, saddex qodob baa ka hadlaya, waa idinka degaya.
Gow, haye, adigu marna muudkana gelini, marna mad hadlin adeer, maxaa qaldan?
May naadir, may, sheekadu waa iskii baxday, waa iskii baxday, waa idin
Haye, ku socda waa meesha waxa u furan waa inaan sheekeena, ku soco.
Ilaahay idin xafido, ilaahay idin xafido.
Falaqayn baa loo furtaa.
Ani waa degdegay yani.
Haye, u daa balaashanka waxay sheegay ku soco.
Saddex qodob bisaan ka hadlaya, saddex qodob baa ka hadlaya.
Haye, ku soco.
Qodobka iigu weyn, ilaah weyn waxda ugu horeeya waxay tahay wiilka horta Soomaaliya i badbaadiya buu idin dhaho, i caawiya.
Beentaa ma.
Meed garaaca ka daaya. Qof hadduu ku dhawaan xanuunsanayo waa dhibaatana, halay caawiyo. Wixii jira Ilaahay og, caawiya wiilkaas, hala badbaadiye. Nairobi ka soo kaxeeya, Somaliland geey, hadduu laabto asay u taalaa. Laakiin shalay maanta wuxuu idin leeyahay i caawiya, waa idin baahanay. Qof hadduu ku dhahay caawi, weligaa Allaha hadal ha ka soo jeedinan.
Waa midda idin sheegayo, because nafsigu wuu soo degdegaa. Maalin baa adna gacan u baahan doonaysaa walaalay. Qabrigii madoowaay baana wada sugayo. Inankaa caawiy buu ku yiri, i caawi. Weliba ma dhihin Somaliland, wuxuu yidhi Soomaaliya ha lay caawiyo, meesha ha layga kaxeeyo buu dhahay,
Banaan baan hayaa.
In adeere maanta dhan waxaad noo waxaan isdhahay gabadha wiilkii bay ag fadhidaayo war bay kaaga sii daayay.
ha layga kaxeeyo buu dhahay.
Ma intaasaad noo sheegtay in adeer?
Sug walaal qaali, horta midaa kuu sheegay qodobkii ugu horreeya kaas weeye, ma garatay?
Ah, haye.
Wuxuu yidhi i caawiya, ani meesha ma joogo, Soomaali badan baa joogta, Soomaalida Kenya joogta haddii Ilaahay ka cabsanaya inankaas caawiya buu dhahay, waddankaa liigu celiyo, waddankiibuu cabsada, waddankaa lagu celiyo. Annaga waa ka fognahay, laakiin codkeena waxaa u dhiibanaynaa Soomaalida, qof walbo af Soomaali ku hadlayso. Wiilkaas wuxuu ka codsaday inuu waddanka loo celiyo, ha loo celiyo oo ha la caawiyo. Wuxuu yidhi ha lii celiyo bas.
Dee waaba laga celinayaa oo ninkan tigirkiisuu go-an yahayba.
Okay, maasha Allah. Tan labaad aan ka hadlayaa waxay tahay, walaal, fanaaniinta bis maa la sixiraa Nairobi? Dad ganacsato oo businessaa joogaan, maa la sixiro? Horta taas goonideeda wey. Taas aniga su-aal aan mar walba isweydiiy waay. Iidlaa la sixiray, keyo baa la waa fanaaniin. Fanaaniinta bis maxaa loo falaa? Dad baa waxay soo qoreen alaabo maandooriya bay cunaan oo alaabta waaweyn. Wadan dee waxaa laga yaabaa Afrika waxyaale jaajaad bay cuni jireen, oo waxaa laga yaabaa, Allah wacla, aniga Ilaahow rabbiyo adaa i maqlay, been kama sheegay, laakiin maskaxdeediiba sheedaan baa ii sheekayay hadduu doono. Waxaad wala alaabo waaweyn dadka amay qaateen ay isku daateen, because Afrika alaabo waaweyn baa la cunaaye, ma garatay? Iyo Yurub iyo waxaa dee alaabta qalabyada waaweyn. Soomaaliya jaad bisay maandoori ku cuni jireen, alaabo yaroo safar yaray geli jireen. Dad safar dheer baa la gela, lama soo laabanayo, ma garatay? Allahu aclam. Waxaan la yaabanaa su-aasha aan dadka aan weydiinay ama isweydiiyo, xitaa haddii la iiga soo jawaabi karo. Nairobi fanaan le maa la sixiraa? Dadka businesska ma la sixir mii sheekadaas?
Ana okay, anaa muudka galanaa ku jawaabaya marka.
Maya, sugdee, su-aasha waa iiga jawaabtay qalabkay ugu saddexaad.
Waa afar xabad Afar xabay maraysaa, saddexaad marka.
Afar intee ka maraya? Waxaan ku yidhi inanka hala dhoofiyo, codsi boodsaday.
Walaalay, waxaa soo bootinta malaa wayna wada aamusinaysa xal qaldan xaafadda.
Midka kalena waxaan ku yidhi fanaaniintaa la sixiraa, labaa maraya, saddex baan ku dhahay.
Haye, ku soco bal waaba ku noo.
Midda saddexaada waxay tahay, midda saddexaad ayaan iyo gabdhaha la mid oo dhan baa u sheegaya. Walaal qaali, arrinta sixirka waa arrin khatar ah. Waxaa idin dhihi lahaa qof sixir waa sixir, haddii falaqaynina. Anigana walaal yaa ilii soo taagin, please. Ayaana waan jeclaa, yaa soo taagin.
Haye, muudka gal, haye, muudka gal.
Sixirka waa laga coodi bileystaa. Xasbi Allah wanicma wakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Saa haddaa u cabsanaysa marka hore dadka lama taabtay, iska gal, haye. Fiiri.
Marka aniga waxaa idin dhihi lahaa gabdhow, arrinta sixir hadday gasho ka gaabsada. Hadda shiikh baa maqlay, wuxuu dhahay bluetoothkaa la iskugu duraa, teleefoonadaa la iskugu duraa.
Maya, bluetooth maane hadda markaa hadlana soo dirto dee rabtay inaad hadda noo soo dirto.
Sug, sug, sug.
Fiiri.
Hadda waa idin sheegay walaalayaalo.
Waxaas ma joojino.
Midda ugu dambeysaa waxay tahay arrin sixir haddaa maqashiin yaa nida taagin oo si walbaa idin lagu soo gudbin karaaye, ka gaabsada.
Furmaysa buushka waa.
Anna waa ka gaabsada walaalayaalo, idima maagaya iyo cafiya anigana.
Haye, muud noogal, ma gaabsanna, muud noogal. Nin baaba naga maqan, maxaa marxuum baa meel looga xiranay, maxaasinimada waa maxay?
Hayaan libaaxaday horta dhegeysta dhegeysta horta
Diyaar, diyaar, waan gala, waan
Haye, ii gal muudka, ii gal marka, muudka ii gal.
libaaxaday.
Waxaan ku weydiinayaa horta, waxaa tiri dad lacag leh oo businessa jooga, dad ganacsada ayaa jooga, maxaa loo sixri waaye? In adeeray horta ee dadka Kenya mabad yaqaanaanba. Horta waxaa muhiim ah Kenya inaad aqoon u leedihiin dadka saaxiriinta. Weliba Nairobi way kala leeyihiin makostiga wax sixra, makostiga, dadka makostiga ah, baxarka dega, baxarka baxaaraaniga, sida Mombasa, sida ilaa waxay degaan dhulkaa dhan oo maaragtay oo makostiga waxaa la dhahaa ilaa meesha ay naagtan hiblaayada kale ku maqan tahay, waa ila fahmaysaan uune yaa hadda aaday, ma fahmaysaa? Wixii webiga badda la dego. Nimanka saaxiriintana waxay qaataan lacaga nus milyan, nus milyanay qaataan. Waxa sixiro, waxa madaxda caalamka adduunka loo kala dhoofaa. Antaa taas kuu sheego, ganacsigaa kuu soo haray. Nairobi nin walba Maroko waa la rogaa, nin aan la sixir. Sixirka ma tijaaro, qofka saaxirka ah ma tijaaro, Ilaahay ugumaba talagelinba. Si kastoo caawa 20 milyan loo siiyo, shaydaan baa ka cunay, wax ka cunay kaala sheeg. Dadka Nairobi jooga cid aan la taaban ama aan la sixirin ma jirto. Hadda wiilkan fanaanka hadda aa sheegaysid ee ilmaha korsado, saddexda cunugaysto, maalinta dhahaya Ilaahay dartiisa niiga tagta ama ammaanay nagu ilmahayga dhahayay, ee waad arkaysay buro iyo balaayo in laga fanaanka waa arkaysaa. Horta sixirka waxaa u dhow ninka shaada ee fanaanka, laana ninka shaadaanka ninka waxa intuu qayilo qayilo caawa heesuu seexanayaa, qofkana wuu isxijaabayaa. Qofka caadiga ah intuu tukado isxijaabo, Ilaahay buu intuu baryo le Ilaahu iga xijaab. Dadkana waqti umaba hayaanba, waqtiga dadkan qayilo way yaryihiin, wax salaada tukado ama wax Ilaah u dhow way yaryihiin, waa calroorayaal kulliba roorhaan. Taas horta kaa leeyahay, sixirku wuu jiraa, Ilaahay ha naga najay.